Kala qaaday iyo inuu heerkan gaaro iyo waxa aa ka ogtihiin dadka uu leeyahay dadkaasaa dilay oo qabiilka ah, bal cidda ay yihiin noo sharax.
2022-kii bishii afraad baa aabe la dilay. Markii la dilay, Daahir Cali Subaa intuu soo fadhiistay khadka wuxuu dhahay: "Waxaan u dirnay dhalinyar yarar oon anagu u dirnay, annagaana dilnay." Dilkiisiina uu caddaystay. Inay live buu soo galay, YouTube ku yaalay, isagoo dhahaya: "Dilkii waan caddaystay, annagaa dilnay, dhalinyar baana ka adeejinay, waxaana lagu dhex dilay masaajidka xada ku yaala oo gurigiisa ku yaala, isagoo soo afuray." Ma garatay?
Waa gartay.
Markuu caddaystay inay markii dowladdiisii inay Farmaajo dhex dhacaysay bay ahayd ee Xasan Sheekh la dooranayay. Annaga waan soo cararnay meeshii, hanjabaad fara badan ilaa anigaa laii soo hanjabay oo laygu dhahay amba inay aniga lafteedana laii soo hanjabay. Waan aniga iyo adeerkay, ciyaalkoogii, ciyaalkiisii Turkigaan imaanay. Ma garatay?
Waa gartay.
Kabacdi intaa laguma joogina, gurigii markii aan ka soo tagnay, gurigii Kaxda ku yaalay aaba deganaa ee lagu dilay waa la gubaysnay isla laftiisiina, oo dhibaatada intaas keliya may ahayn.
Waa gartay.
Oo dadka dhan way og yihiin, dadka Kaxda degan way og yihiin inay qabiilka Sheekhaa la dhahaana wuu og yahay, way ka warqabaan. Gurigiisiina xataa waa la gubay, waa la raaciyey.
Waa gartay.
Marka dhibaatadu saasay ahayd. Dee horta waxaan kaaga mahad celinayaa inaad inay meeshan isoo saarto kiiskaas oo in badan dahsanaa oo in badan 2 sano laga aamusnaa, aan maanta ka hadalno oo Soomaalida u sheegno dhibaatada lagu hayay iyo dhibaatada loo geystay.
Waxaan ku weydiinayaa labadaas sano labadaas sano oo aad labadaas sano aamusnaydeen, maxaa jiray oo miidiyuhu ilaa waa jiray? Ma idinka xaggiina kala hawshanaan iyo cabsidii iyo khatare jira darteeda oo aamusnaydeen? Ma wax kalaa jiray? Ma wada hadal reeraha socday? Maxaa jiray?
Horta inay wax wala hadaloo reerihii ma soconin. Markuu ninkaasi caddaystay, ninkii waa lala xiriiray, dad baa la xiriiray. Wuxuu dhahay: "Anagaa dilnay, waxaanan ku dilnay ani hooyadii iyo aabbahay buu caynaayey oo dhintay. Meel hooyadii iyo aabbihii ku caynayeyna ilaa hadda anagu ma garanano." Ma garatay?
Waa gartay.
Oo abwaanko anay hooyadii, ninkaa hooyadii iyo aabbihii caayaya weli lama arag. Ma garatay?
Waa gartay.
Sababtuu ku dilayna ilaa hadda anaga ilaa hadda lama sheegin. Anigana waddankii waan iskaga soo cararnay labadaas sano. Anay waddankii waan iskaga soo cararnay, xaggan qurbahan usoo cararnay, waan ka soo tegay aniga. Dee intii ka bisay dhibaato baan ku jirnay oo hawl dhibaato baan ku jirnay. Dee haddaan fursad u helnay inaan ka hadalno. Wax kastana markaad fursad u hesho baad ka hadli kartaa. Ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay dulmiga lagu dilay. Markaa waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay wax nagala qabtaan barnaamijkaasi, oo ninkii dee aabbahay dilay oo nool oo haya oo fadhiya oo qabiilkii aan ka dhashayna weliba ka aamusan ka gaabsadeen, inaan hadda baraarujino ood nala baraarujiso oo naga caawiyo.
Okay, ma jiraan odayaal shiiqaala oo arrintaas ka gogol fadhiistay oo ama Habargidir u gogol fadhiistay ama Sacad u gogol fadhiistay, ma jiraan?
May, intaan aniga ogahay ma jiraan cid u gogol fadhiisatay iyo cid soo hadal qaaday. Inay hal mar baa waxaa maqlay in la dhahay waxaa lasoo weydiinayaa odayaal baa la dirayaa, odayaashaas wax soo weydiinaya. Odayaashiina way aamuseen. Adeerkii markaa siyaasadda ku jirayna siyaasaddii uu ka baxay, wuxuu soo aaday xaggan iyo Turkiga iyo xaggan iyo Qatar buu soo aaday, dib isna muu sii dabagelinba. Ma garatay?
Adeerkaa maxaa la dhihi jiray? Siyaasaddiisa muxuu ka ahaa?
Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Dheere la dhahayay, xildhibaan buu ahaa, wasiir dowlaha enay gaadiidkii duulista hawadu ahaa. Marna wuxuu ahaa wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, marna wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhiga.
Waa gartay. Ma jirtaa Isaga Cabdiraxmaan Dheere iyo ninkan Daahiroo maataqa aaba dilay, ma jirtaa wax wada hadal ah ama sida uu ninkan u dhibaateynaya ama cay ama wuxuu ka soo qora ha noqoto, dagaal ka dhexeeya ma jira isaga Cabdiraxmaan Dheere?
Ma garatay? 2019-kii ayaabuu soo wacay Cabdiraxmaan Dheeraan oo la shaqaynaya, lacag baadu weydiiyey. Adi lacagtii baadda sababta ku weydiiyey iyagaa wala hadlay. Wuxuu anuu lacagtii igu dhiibay, aniga hadda kula hadlaaya. Markaasuu 1500 bay ahayd, 1500-na anaa soo qaaday, xawaalada Iftiin la dhahaan uga diray. Ma garatay?
Caddaynteedii ma heli kartaa?
Caddaynteedii iyo lambarkaan uga diray baa ahaa Farxaan Bedel Jaamac. Xataa isagu uu haystaa caddayntii aan uga diray, lambarkii aan uga diray uu hayaa, lambarkii baan hayaa, caddayntii aan uga diray baan hayaa, xawaaladii baan hayaa. Ma garatay?
Waa garta. Hadda waxaan rajaynayaa inaad joogtid, sida aan hadda arkayo ama aad ii sheegtay, waddan Yurub ah.
Haa, hadda Jarmalkaan joogaa, haa.
Jarmalka, okay. Wax cabsiyo adigu aa qabta ma jiraan hadda oo nafsiyan aa is leedahay way ku soo gaari karaan hadduu ninkaan ku ogaado? Xaqiiqada ka hadal, waxba aha cabsiyan ma jirto.
May, aniga horta Ilaahay baa wax dila, ma garatay? Ninkii aabbahay dilkiisa ku faanaya intuu nool yahay aniga fadhiyi ma yaalo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay igala caawiyaan, igana ay kiiskaasi igala caawiyaan, ilaa garab galaan. Weliba qabiilkaygina ka aamusay, ehelkaygii ka aamusay, dadkaygii ka aamuseen. Sababtay uga aamuseenna ilaa hadda aanan garanayn.
Okay.
Yaa.
Ummadda Soomaaliyeed markii laga soo tago Shiiqaal, maxaa ka codsanaysaa?
Sheekhaal waxaan ka codsanayaa maanta dee abwaanku abwaankiinii buu ahaa, ene aabbahay buu ahaa, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed u hadli jiray, ummadda dhibaataysan u hadli jiray, dadka dhibaataysan u hadli jiray. Maanta ina garabkiisii oo maanta dilkiisii laga aamuso oo nin dameer dile laga soo qaado oo ay ka aamusaan, horta waa ceeb bay ku tahay, ma garatay?
Waa gartay.
Maadaama aan anigina noolahay, maadaama anagina aan noolnahay, eena qabiilkiina nool yahay, aan joogno, de maanta waxaan ka codsan lahaa qabiilkii inuu garabkayga soo istaago. Dhibaatadaasi aabbahay ama dhiiggii aabbahay horteyda lagu dilay, gurigiisa hortiisa lagu dilay, ee masaajidka dhexdiisa lagu dilay, in ummadda Soomaaliya dulmigaasi ay u jeedaan, ninkii dilayna uu ku faanayo uu nool yahay, inay nagala garab qabtaan.
Shidi karaa cod oo dhalinyaro warsanaysa intaa boostiga ah haysta laga soo tago? Cod waxaa jira uu laga warsanayo meel public ah oo uu leeyahay
Hawiye laay.
Sax.
laayay, sidaas dartiisaan u dilnay, cod uu leeyahay ama loo dilay ama waana dili lahaa hadduu nool yahay uu leeyahay.
Dhegeyso.
Ummadda.
Biiraqaata ah oo ku gafay diinta Islaamka, oo ku gafay dhaqanka Soomaaliyeed, oo ku gafay qabiilnimadeenna, oo caada qaata awaalkiina waa ninka Hawiye laayay. Isagoo ninka Hawiye af ku laayay u ahaa, wuxuu ahaa ninka hooyaday iyo aabbahay 6 bilood Farmaajo lacag u qaadaya iyagoo ree aakhiraad ah ee caayay. Ilaa inta aan ka dhimanaya waa caayaya. Hadday tiri diinta ku banayso, waxay tahay tan asaga u banayso inuu aabbahay caaya ii banaysa anigana caay. Haddii aan heli karno waa dili lahaa aniga. Haddaan heli karo waa dili lahaa markaas aniga misa waxaa dili lahaa.
Inaad tahay ii muuqata markaan ceebeen aniga socod ahaan hana ceebeen.
Okay, yar sacadaa kulley markaas la hadlaya. Dabcan life uu markaa ku jiray uu geeriyooday aabbahaa ayaa laga duuba codkan. Wuxuuna leeyahay waxaa loo dilay waxa weeye nin wuxuu ahaa noocaas iyo noocaas oo diinta u gafay, wuxuu banaysanayaa dhiiggiisa. Run ahaantii taasina horta waa urkutaallo. Ummadda Soomaaliyeedna shala inii sheegay, ninkaana baaqaygu ku yimid yarkan. Waxaa la rabaa ninkan in la garab istaago oo la caawiyo oo sharciga laga caawiyo oo aabihiis xaqiisa suu ku heli lahaa laga caawiyo. Ninkan kiisaskiisu waa u cad yihiin. Wuxuu leeyahay waxaan haystaa caddayn ah in mataqaanaa lacag baada uu naga qaaday uu adeerkay ka qaadayay. Waxaa kaloo leeyahay waxaan hayaa boostiga uu soo dhiguu leeyahay dhalinyaraan u dirnay, waana laga takhalusay. Waxaa kaloo hayaa codkan uu leeyahay waan dili lahaa haddiiba aan jaanis awba hor yimaado, xitaa hadduu soo laabto noolaado. Waxaana loo dilay, sababta loo dilana waxay ahayd nin diinta u gafay ninkana ninkaasa ninkaasa ayuu leeyahay. Marka waxaa la rabaa isaga hadli doona yarkan. Kolley waa nin weyn oo waxna bartay, kolley aqoonna leh, laakiin wax walba dhaqaale kama tagano. Wax walba mataqaanaa Soomaaliyana waa ogtihiin, qofku markuu dabadda joogo, qof Soomaaliya jooga inaad tidhahdo dacwadaan la gelayaa ama waxbaan samaynayaa, micnaha waa very difficult. Su-aasha aan qabo marka ugu fudud waxa weeye, ninkan hadda ka hor Soomaaliya tegey, ninka la yidhaha Farxaanow, Soomaaliya markuu tegey ummadda dhan waa ogeed. Waagaas wax ehelka ah oo Soomaaliya joogay miyayna jirin oo ilma ah, ilma abwaan ah?
May, enay markuu waddanka tegey anigaa joogay, anigana waan kasoo tegey 2000, waxaan kasoo tegey 22-kii bishii sideedaad baan kasoo tegey. Markuu 4 bilood sii aasnaa baan kasoo tegey, isna markaasuu tegey. Enay adeerkayna markaa uu kasoo maqnaayo, Turkigaan wala joognay, ma garatay?
Waa gartay.
Qof kaloo dee eheloo kalena ma joogin enay oo dee enay dadkii aabbahay dhalay, laakiin enay qabiiladii, qabiilkii aan ka dhashay iyo adeeraday way joogeen.
Waa gartay. Arrintaas ma ku dhaaran kartaa lacagta oo 1500-a oo adeer udirku yidhi inay jirto? Arrintaas ma ku dhaaran kartaa?
Anigaa ku dhaaranaya, anigoo Farxaan Bedel Jaamaca ah baan ugu dhaaranayaa inaan 1500 gacanteeda ugu diray, xawaalada Iftin uga diray, ma garatay? Lambar Hormuuda aan ugu diray, aan uga diray. Weliba xawaaladu Xamarweyne ku taala.
Lambarkaaga uga dirta macnigii. Okay, dadku waxay leeyihiin dadku kaamirada inaad furatidaan rabnaa aan ku aragno.
Lambarkaygaan uga diray, haa.
Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Waxaan dhihi lahaa hadda enay maadaama hadda enay waxoogaa seefkaygu aanu hadda fiicnayn oo hadda barnaamijkan cusub yahay, waxaan ka cudur daaranayaa inaanan hadda kaamarada furan karin, maadaama hadda barnaamijku noo cusub yahay. Oo barnaamijkan haddii ummadda Soomaaliya u garab istaagto oo haddii u garab istaagto, aan dadka soo hor fadhiisan doono, aan caddaymo fara badan keeni doono oo gurigii la gubay keeni doono, markii aabbahay dhintay gurigiina laga gubay, oo waqtigaas waqti wax fara badan aan keeni doono. Waxaan ka cudur daaranaya inay hadalkay horta dhegaystaan, aniguna aan isku caddaynaayo inaa ina Bedel Jaamac ahay, rag dadkii dhibaatada ku gaadhay aan ahay. Weliba aniga keida dhibaatadu may gaadhina, sagaal qof oo aabbahay dhalay oo midis hal sano jiro, hadda hal sano iyo bar jiro ayaaba enay yaa dhibaatada dhan haysataa, keligii aniga may haysato.
Dhalinyarada wixii uu kula dhasho dalkii jooga ha sheegin, wixii dalka jooga ha sheegin. Dabadda inta joogta ama Yurub joogta ama America joogta, ilmo Bedel ah magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Okay, sida.
Hal wiil baa jooga Yurubtan dhinac kaga nool, isna Faysal Bedel Jaamac la dhaho.
Faysal Bedel Jaamac.
Haa.
Meeqaa ka koobantii guud ahaan familku?
Sagaal baan nahay, sagaal.
Meeqaa dumara, meeqaa saraga?
Saddex baa dumara iyo lix wiil.
Saddexna waa dumar iyo lix wiil. Okay.
Haa.
Hooya hadda xaggee ku nooshahay?
Hooyo hadda waxay ku nooshahay Etoobiya.
Ethiopia. Okay, waxaan kaliyo rabaa, dadka qaara waxaa laga yaabaa inay wax jambal ah ama wax fuusta ah ama wax loo yaqaano tubaraac inaan samaynayno. Ma Ilaahay baa kugu og ina Bedel Jaamac tahay?
Ilaahay baa saa igu og, Ilaahay baa saa igaga sarreeya inaa Farxaan Bedel Jaamac ahay.
Ma kugu wallaahiya ina Bedel Jaamac tahay?
Waxay igu wallaahi inaa ina Bedel Jaamac ahay, haa.
Ma kugu bilaahiya?
Waa igu bilaahi inaa ina Bedel Jaamac ahay.
Ma kugu tallaahiya?
Waa igu tollaahi inaan ina Bedel Jaamac ahay, haa.
Okay, good. Waxaan malaynayaa intaa ka badan inaan hadda qanci karin. Shaashadda garaaca. Waxaan kaa rabaa marka, insha Allahu tacaala, waa lagu garab istaagayaa, waa ku support garaynaynaa, waa lagu kacayaa. Waxa weeye, waxbana ha ka baqin. Qof sharciga ka weyn ma jiro. Qof dadka inta laaya, buulingareeya, cabsi geliya, dhihi karaahu wax layga qaadi karaahu ma jiro, ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan noqonaynaa dad dulmiga u hiliya haddii uusan xaquuq helin Abwaan Bedel. Abwaan Bedel ha loo kaco. Qof kastoo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inuu Abwaan Bedel u kaco. Ninkaasu wax caddayna oo u dhiman, wallaahi bilaahi tolaahi, inaysan jirin. Wuxuu kaliya u baahan yahay qof ninkaa sharciga la raadiya. Qof walbana wuu baqayaa, siyaasi ha noqoto, wuxuu isleeyahay gurigaagaa lagugu soo weerarayaa, wuxuu isleeyahay waa lagu fadeexdaynayaa, wuxuu isleeyahay waa ishaynaa la isleeyahay. Qof walba wuu gambanayaa. Ninkaa dhallinyarada aan caawino, aan garab istaagno, aan support garayno, hana la garab istaago. Ninkaana waxaan ka rabnaa ballanqaadka gacanta labaad uu soo laabanayo inuu na hor yimaado caddaymaha markii keiska la furo kadib, oo ninkaan dad helo oo loo yar qabsado oo meel safe u tago in oo lacagta lagu diray meesha la yidhaahdo ninkii xawaaladda rasiidka ina soo dirtid. Waxaa kaloo jirta postigii oo Facebookiisa soo dhigay oo uu lahaa dadka dadaan u dirnay oo dilay, asagana inaad keep garaysid waa lagaa rabaa. Waxyaalaha muhiimka ah oo dacwadaada qurxi kara ama kiiskaaga garab weyn ka qaadan kara dabcan waaye. Intaas waa talo, walaal. Dadkana waxa weeye waa soo qaban doonaa hal iyo labo qofkii wax ka oranaya. Haddaad wax kale ku daraysidna sida ama dadka aad la hadlaysid ama kiiskaa sharaxaad kale oo dheeriya ka haysid oo ummadda la wadaagaysid.
Mayniyow, ane waxaan ka hadlayaa dhibaatada uu ninkaasi noo geystay. Ani waxaa igaga sii daray dilkii aabbahay la dilay oo anay markaan arkay, markaanay ka soo tagnay, soo cararnay, ee hadda aan Turkiga imaanay, haddana 2 bilood kabacdi gurigii laga gubay. Ma fahanti? Yani gabadhii eedada ahayd guriga deganayd oo gurigii hadda meeshii aanay bannaan tahay oo meeshii hadda aanay meel cidla a tahay, ma garatay? Marka ani waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo kiiska 2 sano naga daboolnaa, dee cid u hadashay abwaankiina ma jirin. Anagana dee dhib socod iyo orod baan kusoo jirnay. Haddana Ilaahay hadda ene dhul seefuuna keenay. Haddaan xuquuq u leenahay inaan hadalno oon afkayga furno oo ummadda Soomaaliyeed la hadalno oon qabiilkayga la hadalno. Hadday jiiftay qabiilkayguna hurdada ka soo kacaan.
Oyna caawiyaan oo maanta dilkii aabbahay ciddii dishay, qof walba qof buu ka soo jeedaa. Oo maanta haddii adiga lagu dilo, dee meel cid baad ka soo jeedaa, ciddaadaa hadlaysa. Waa inaad ugu yaraan la helaa bal horta wixii dilay qofkan, oo qofna eenay intuu social media soo fadhiisto uu leeyahay anagaa dilnay, uu ku faanaayo, uu laabta tumanaayo, oo annagiina dhegaysanayno, oo markasta markaan wejigiisa aragno amba isagii aanay aan aragno isagoo ka hadlaaya, maroor dilaac iyo qalbi xanuun nagu beertay, annagoo niman dhalinyaro ah oona waxba naga weyneyn oon isku facnahay. Dee isagiina dadkiisii baa garab taagan, anagana dadkayagii baa naga jiiftaan dhihi karaa, ma garata?
Niyo horta waxaan kuu caddaynayaa in adeer, sorry, raalli ahaw. Dadka qaar waa iska falaadayaan, waxaa laga yaabaa inay iska falaadayaan, laakiin dabcan waxaan dareemi karaa nin aabihiis inta la dilay publicna lagu tiiqtiiqsaday xanuunka uu dareemi karaan dareemayaa. Horta waxa weeye annagu horta na sheegtaa ninkaanu magac guud ahaan markii la yidhaahdo, raallina ugama nihin dadka islaameed inuu dhibaateeyo, raalli ugama nihin inuu dadka inta dilo public kusii booteeyo, uu ku hanjabo, raalli kama nihin. Taa waxa weeye in adeer waa kaa raalli gelinaynaa. Haddii aad xaqaaga raadsanaysidna ku garab taagana ma xaqa hadda kuu caddaynayna, waa ku garab taaganahay. Aabbaha inuu ninkaasu public ka qirta inuu dilay, uu dili lahaa hadduu noolaa lahaa, oo waxa weeye intaba asaga caddeeyey, publicay taallaa. Ilaahay baana xaqa u heliya, xaqana waaba Ilaahay baa u heliya, bini aadamba uma baanidba kaliya. Laakiin waxaa u baahan tahay inaad heshid wax dacwad kuu furo. Kolley ninka Yuruba wada joogtiin, meeshuu degan yahay oo reerkiisu degan yahay waa Yurub, waa Holland sida la ii xaqiijiyey. Halkaasaa dacwad ka furo kartaa. Waxaa kaliya u baahan tahay support iyo inaad heshid looyaradu. Kolley waa xoogaa yara expensive sida la ii sheegay kiiska, because waa adag yahay, wuxuu rabaa lawyer strongia, looyaraa u baahan tahay ku saacida oo wax kula raadiya. Marka dabcan anigu waxaan ku dhihi lahaa baaqa koowaad waa beesha shiiqaaleed uu kor saaran yahay, dabcan inay arrintaas u kacaan. Adeer ruuxiisa waxaan umalaynaa arrinta waa ka jiiftay, because adeer nin siyaasi ah igu sheegta lacag uu bixinaa. Maxaa waaye adeer waxa laga hayaa dhibaato ah? Sababta lacagta u bixinaa maxay?
Wallaahi bilaahi ana garan maayo. Ilaa hadda isagii kamuu hadalin, danay danihiisu iska raacday. Dee waxaanay dhibaato isaga laftiisa laga yaabaa inay dhibaato haysato oo hanjabaad kala haysato. Waayo sida waxaan dareemay markii lacagta laga qaaday, ninkaasi aan waxba kuu qaban, ninkaasi aan baraha bulshada kasoo qaylqaylinaya. Waqtigaana aabbahay waa noolaa, isaga xil buu haystay, wuu shaqaynayay. Dhibaatada intaa leeg ee ku kaliftay inuu lacag diro, uu dhowrado ninkaa u dir yaa waxaa ku kalifay Ilaa hadda way haystaan maranaya.
Adaa lacagta qaaday.
Anaa gacanteeda ku diro, Ilaahay saa igu og, Ilaahay gacantaa igu og. Xawaalada Iftin baan uga diray weliba ee Xamarweyne ku taala, ma garatay? Isaga laftiisu xataa wuu og yahay, ma garatay?
Waa gartay. Waaya.
Kabacdina inuu waxaa noogu timiday inuu markuu aabbahay dilay isagii, haddana isagii aabbahay dilkiisii sheegto, uu dhaho anagaa dilnay, anagaa dhalinyartii dishay, anaa u diray, anigaa kharash ku bixiyey, anaa dhibaatadaas dhan ka dambeeyey. Waana caada qaate, waana waa wuxuu ku hadlayana waa cid wal Soomaali ka qarsoona, ma garatay?
Biira qaata ah oo
Waa kaa, waa maqla, codkiisa waa kanaa, waa shidi karaa.
Dhegeyso, wuxuu ku gafay diinta Islaamka oo ku gafay dhaqanka Soomaaliyeed oo ku gafay qabiilnimadeenna oo caada qaata. Awaalkiina waa ninka Hawiye laayay, isagoo ninka Hawiye af ku laayay uu ahaa. Wuxuu ahaa ninka hooyaday iyo aabbahay 6 bilood Farmaajo lacag u qaadaya iyagoo ree aakhiraad ah ee caayay. Ilaa inta aan ka dhimanaya waa caayaya. Haddaa inta diinta ku banayso, waxay tahay tan asaga u banaysa inuu aabbahay caaya ii banaysa anina.
Markaan dabcan aabba waa nool yahaan u malaynayaa, because haddaan arki lahaa waa dili lahaa uu leeyahay.
Markan markii uu dilay weeyaan.
Okay.
Waa markuu dilay. Haddaan wuxuu leeyahay haddaan anigu arki lahaa anigaa dili lahaaba, anaa gacanteeda ku dili lahaaba.
Haddii aan heli karo waa dili lahaa aniga. Haddaan heli karo waa dili lahaa.
Inaad tahay ii muuqata markaan ceebeen anaga
Okay, wiilka la hadlaya waa yar.
Ahaan hana ceebeen, waxaasna kuma raacsanin.
Waa Sacad in adeerkii weeyaan.
Yaa walaale?
Waa wiil Sacad in adeerkii ninka la hadlayaa.
Haa, yar sacada wey, yarka qolka la saaran. Wuxuu leeyahay hana ceebayn, annaga waxaan naguma matishid. Okay, Allah u naxariistaa horta ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaan dhihi lahaa Beeshan baaq waxaan meeshan waxaan baaq uga faa'iidaysan lahaa horta beesha aniga aan ka dhashay ee Sheekhaal, weliba gaar ahaan reer Sheekh
Nin saamayntiisa leh inuu yahay.
Sorry, sorry, sorry. Sii daa inaad hadda hadal.
Meesha waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta qabiilkayga aan ka soo jeedo ee weliba reer Sheekh Aadan Inay maanta dilkii aabbahay ay odayaal iyo dhalinyar maanta dad eenay tiro ku yar ma nihin, maanta dad eenay dad yaroo meel iska fadhiya ma nihin. Maanta dad inta wadana qofkooga la dilo sidii dameer wax dilay loo duugo oo layska duugo oo iska aamusa ma nihin. Qof walba eenay waa ciddiisa. Maanta abwaankiisa Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaan qabiilkayga uga faa'iidaysanayaa inay arrinkaas ay ka fadhiisteen. Hadda eenay dib boodhka looga soo jafo, inay ummadda Soomaaliyeed la hor keeno, la raadiyo dhiiggiisii qofkii banaystay ee caada qaato ku sheegaya ee sidaa u caynaya ee sidaa noo dhibaateeyey ee sidaa noo mustaqbalkayga u baabiiyey. Inaan maanta waxaan uga faa'iidaysanaya qabiilkayga inay meel ka soo istaagaan oo garabkayga soo istaagaan oo iyagu soo garab istaagaan, ummadda Soomaaliyeedna na garab istaagaan. Intaasaan leeyahay oon meesha uga faa'iidaysanayaa.
Waaya.